Ingiriiska waanu taageeraynaa ee noogu doodaya aqoonsiga yaga Somaliland. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Annagu aqoonsi ayaanu rabnaa. 30 sannadood ayaanu ka maqannahay Soomaaliya. Soomaaliya horaanu uga go'nay. Dad baana soo kala maray Soomaaliya, dagaal baana soo dhex maray oo dhayalkumaanaan helina, dhiig baanu u daadinay. Ilaahay baanu u baahanay. Xamar dooni mayno, ma rabno. Madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo. Madaxweynahayaga Allaha noo barakeeyo. Dhiiggii waanu diidnay, Xamar waanu diidnay. Naa Xamaray naga tag, naa Xamaray naga tag.
Waxaad Somaliland ugu soo bo'aysa dabkaad iskaga baktiin lahayd, dalkaaga iyo dadkaaga ayaad wax ugu qaban lahayd. Annagu Somaliland nadiifa oo nabadgelyo ah oo riyuhu laamayda ku gam'aan baanu nahay, oo dalkeedu iyo dadkeeduba nabad yahay, oo heegan sare iyo heegan sareba leh. Dalkaad moodaysa inuu filima yahay, waa rag baa u dhintoo dhiig rag baa yaalla.
Ilaahay baana jecel. Xamar ma doonayno, waanu guulaysanay. Gaashaankaygu aad